Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka habeen ee KNN. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo shaqada laga joojiyey. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaas askar booliis ah ay ku fureen goob dad barakacyaal ah wax loogu qaybinayay gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka oo Muqdisho is-hor istaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo guddoonka oo guddi u saaray arrintaasi. Muqdisho oo maalintii labaad lagu soo bandhigay horumarro laga sameeyey tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo hanjabaad u diray Sacuudi Carabiya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Arbaco ay taariikhdu ku aasaysan tahay 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Qodobada aad maqasheen waxaa la diyaar ah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii KNN oo fidsan. Mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Warkan waxaa si dhow ula socda oo haatan istuudiyaha igu heliyey Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bal Cabdiqani, dhegaystayaasha faahfaahin ka sii shaqo joojintan lagu sameeyey mid ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya.
Maxamed, warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Maxamed Khaliif Diiriye oo Shaakuud loo yaqaano. Waxaa lagu sheegay in shaqo joojinta ay timid kadib markii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo dalbaday in shaqada laga joojiyo, sidaasna looga joojiyey, xeer ilaalintana lagu wargeliyey inay shaqadooda wataan. Lama sheegin waxa ay tahay eedda ka taalla xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyey, waxaana wareegtadan goordhow warbaahinta dowladda ka akhriyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala. Wasiir ku-xigeenka haatan shaqada laga joojiyey ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ah sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Maxamedow, waxaa jirta in 11-kii bishan hay'adda nabad sugidda warka soo baxay lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay rag ku howlanaa samaynta lacag been abuur ah, uuna sidoo kale ku lug lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Marka inkastoo aan la caddaynin ama weli lama caddayn dembiga loo haysto amaba shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuud.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, wixii warkaasi ku soo kordho waad maqli doontaan. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kulmo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka. Warmurtiyeed ayaana laga soo saaray shirarkii wasiiradaasi ay la qaateen madaxda dalka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya Dr. Workneh Gebeyehu oo uu wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxay maanta ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wafdigan ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo markii dambe loo gelbiyey madaxtooyada magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa gudaha xarunta madaxtooyada waxa ay kula kulmeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda. Socdaalka wafuuddan ay ku yimaadeen caasimadda waxa uu qayb ka yahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Sebteembar sanadkan magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ku dhex maray waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. War qoraala oo ka soo baxay socdaalka wafuuddan ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa qodobadii ugu waaweynaa ee ku xusnaa waxaa ka mid ahaa kamiri dhalinta, xoojinta arrimaha amniga, ganacsiga iyo adkaynta wada shaqaynta ka dhexaysa dowladaha Geeska Afrika ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku xusnaa qoraalkan ay maanta soo saareen.
In the course of the engagements, the leaders discussed progress on the trilateral agreement of joint cooperation in the economic, political, and security fields and reaffirmed their continued commitment to contributing jointly to peace, stability, and progress
Intii ay socdeen kulamada, mas'uuliyiinta waxa ay ka wada hadleen horumarka heshiiska saddex-geesoodka ah Ee iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, waxayna dib u eegeen sii wadista iskaashiga dowladaha si loo ambaqaado horumarna looga sameeyo dhinacyada xasiloonidu ugu horeyso iyo horumarka Geeska Afrika.
in the Horn of Africa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dr. Workneh Gebeyehu iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed dhankoodu waxa ay sheegeen in tani ay qayb ka tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhanka wada shaqaynta ah oo ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay rasaas ay fureen askar booliis ah, islamarkaana ay ku fureen goob dad barakacyaal ah wax loogu qaybinaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani ka waramaya.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacantay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada booliiska ee degmada Kaxda dad barakacyaal oo loo qeybinayay kaarar si wax loogu siiyo. Dadka ku dhaawacmay rasaasta ay fureen ciidamada booliiska ee degmada Kaxda ayaa waxaa loo soo qaaday mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Falka ayaa wuxuu si gaar ugu dhacay waaxda saddexaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona markuu falkaasi u dhacay ay ku sugnaayeen goobta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda, sida uu KNN u sheegay qof goobjooga ahaa.
Degmada Kaxda waxay wax ka dhaceen waaxda saddexaad ee degmada Kaxda, taasoo lagu qiibinayay hay'ad simikaare ay lacag ay ku bixinayeena. Waxaa dhacday in dadkii masaakiinta meesha joogay oo wax la siinayay qaar ka mid ah inay dhaawacmaan, qaarna dhintaan. Ciidanka maamulkaana saas yeelay degmada Kaxda. Dadkii ciidanka meesha joogay dadkii xabadeeyeen ayagoo dhahayo waan celinaynaa, wax la boobayna male, wax kale oo problem lama jirin. Dadku meesha markay galayaan saf baa loo baahan yahay sooma? Marka gadaal sikisadii dadkii celinteedii baa dadku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Hal qof baa dhintay, labana waa dhaawac. Qof deegaanka degan oo meesha qaxootiga degan waa waaxda saddexaad, waa qof ragaa waaye qofka dhintay.
Haye.
Wuxuu raadinayay meesha waaxda saddexaad ee wax lagu bixinayay, wuxuuna raadinayay kaar uu haystay in meesha sawir lagu sawiro, ma aqaana waxsaas.
Kaararka la bixinaya sharaxaad naga sii, maxay ahaayeen?
Kaararka waxaa waaye kaarar qaxootiga loogu talagalay oo hay-ad ay keeneen oo bishii $100 iyo 130 meelahaas ugu soo dhici jirta la sawirayay. Sawiraantii baa dadka qaxootiga laga qaadan lahay, maamulkii iyo booliskii aaba laga geli waayey.
Qofka dhintay ee kuwa dhaawacmay ayaa waxay dhammaantood ahaayeen barakacyaal loo qeybinayay kaarar lacag lagu siin rabay. Magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca rasaasta lagu furayo dadka barakacyaasha ah, iyadoona ay kasoo gaaraan dhimashiyo dhaawac.
Waa mahadsantahay Farxaan. Ciidamada ammaanka ayaa Muqdisho waxa ay is-horistaag ku sameeyeen maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada is-horistaagga lagu sameeyey ayaa cabasho arrintaasi ay kaga ashtakoonayaan waxay u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa arrintaasi maanta guddi u saaray. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Xirnaanshiyaha maanta ee inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay shacabka magaalada iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Kasukow dhibaato badan oo shacabka ku qabaan waddooyinka xiran ayaa haddana maanta waxaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen inay saamaysay oo ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadeen. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay is hor istaageen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana rasaas ku fureen, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada ammaanka si foolxun ula dhaqmay ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaabaa si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyo, xabad baa meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaaraynaynaa, markii ugu horreysay ay dhacda maaha, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday. Walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay. Xukuumaddu iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyadaa ka mas-uula. Waxaananu qabnaa arrintan inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan.
Xildhibaanada ayaa ahaa kuwo badan oo sheegayay in dhibaato kala kulmeen waddooyinka xiran iyo ciidamada jooga. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Cismaan oo ciidamada ammaanka caqabad kala kulmay ayaa waxa uu sheegay in markii uu waddada marayay islamarkaana ay ku sigteen in ay isdagaalaan ilaaladiisa iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee waddooyinka joogay.
Waxaa dhacday xilligii aynu ku ballansaneen golaha shacabka inaan soo aadno in ciidamada ilaalida wadooyinka ee booliska ee wadooyinka noo istaagaan si yacni nidaamka iyo shuruucda iyo mas-uuliyadnimada qofka mas-uulka ka baxsan ay nala macaamilaan, ayadoo procedurekii nidaamka saxda ahaa ayaan ula macaamilay oo aan feel soo galnay gawaaridii. Markii feelka aan nimaano, warniyaho xildhibaanaan nahay, shaqaanu u soconnaa, ay aqoonsigeenna waa kana. Wuxuu yidhahda waddadan mari maysid, mana ogoli, deg gaariga, taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogo.
Waxaa dhacday inaan ku soo noqdan karo taliyii ma joogay xalkeen. Inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay. Aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen in ninkan qori igu soo taagay yaa ayagana qoryihii furteen. Waxaan ku mashquulay inaan aniga ciidankayga ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaata ga dhicin.
Markii ay xildhibaanada badi arrinta ku aadan caqabadaha ay kala kulmeen waddooyinka Muqdisho u gudbiyeen guddoonka, ayaa waxaa loo saaray guddiyada amniga iyo difaaca. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaana ka hadlay.
Annagoo halkaan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanada aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay, xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada. Waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucda waxay ka qabto, idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu u dambeeyey warbixintii Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Muqdisho maalintii labaad waxaa lagu soo bandhigay horumar laga sameeyey tiknolojiyadii isgaarsiinta Soomaaliya, iyadoona shirkii lagu soo bandhigay horumarada tiknolojiyadii isgaarsiinta Soomaaliya laga sameeyey maanta lasoo gebagabeeyey. Yunis Duraan Cali oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa maanta soo xiray carwada bandhigga tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho. Munaasabadda carwada bandhigga iyo tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xiritaankeeda gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirre ka tirsan xukuumadda, ganacsato ka kala socday qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo arday ka baxday jaamacadaha dalka waxay carwada ku soo bandhigeen muddada labada maalina u socday hal abuurnimadooda dhanka tiknoolajiyadda ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in bandhigan uu ka turjumayo horumarka uu dalku gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ay qabatay wax badan oo uu ka mid yahay ansixinta xeerka isgaarsiinta.
Bandhigkii ugu horreeyey ee lagu qabto dalka Soomaaliya, tan oo ka tarjumaysa horumarka baaxadda leh ee dalku gaaray. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo runtii soo qaban qaabisay, hoggaan u noqotay inay fursad siiso bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo aan labadan casho runtii shacabka Soomaaliyeed loogu soo bandhigay hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa inaan halkan uga wada mahadcelinno Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Wasiir Canshuur iyo maamulka wasaaradda oo runtii muddadii koobneed 18-kii bilood lasoo dhaafay howlo muhiima qabtay, oo ay ka mid ahayd xeerka isgaarsiinta oo la ansixiyey, la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xukuumadda.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, oo soo xiray bandhigga tiknoolajiyadda isgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay inta uu socday bandhigga qaranka Soomaaliyeed uu dareemay rajo weyn, waxuuna tilmaamay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta in sanadka kale lagu qaban doono bandhigga maamul goboleedyada.
Runtii caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaad ku baraarujiseen tiknolojiyada halka ay marayso, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada aynu leenahay. Waxaad geliseen qaranka Soomaaliyeed rajo, waxaad ku baraarujiseen ummadda Soomaaliyeed inay leedahay ubad dhallinyaro aqoon leh ee ku faani karaan, aan loo baahnin in dibadda laga raadiyo. Waxaad muujiseen in halkan ku soo bandhigtaan si aad isula wadaagtaan, isula falgashaan. Marka waxaan idin filayaa shalay iyo maanta wax badan inaad kala faa'iidaysateen, caalamkana aad tusteen, ummadda Soomaaliyeed aad tusteen meesha tiknolojiyada dalkan ay marayso, carwadan ay gaarto oo carwadan ay noqoto carwo wareegto oo sanadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo Aysan noqonin meesha lagu qaban doono Muqdisho oo laga yaabo maamul goboleeda.
Bandhigga tiknoolajiyadda isgaarsiinta Soomaaliya waa bandhiggii ugu weynaa ee lagu qabto Soomaaliya tiknoolajiyadda isgaarsiin, taa oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shirkadaha, hay'adaha ka shaqeeya isgaarsiinta iyo jaamacadaha dalka. Waxa uuna socday muddo 2 maalin ah bandhigga tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. U diyaargarooba dhegaysiga qodobkii dibadda, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu ciqaab adag saari doono Sacuudiga haddii ay ku caddaato inay dileen wariyihii caanka ahaa ee u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo la waayay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Sacuudiga ayaa been ku tilmaamtay eedeymahaasi ay saraakiisha Turkidu soo jeediyeen oo ku saabsan inay suxufigaasi dileen muqaabaraadka Sacuudiga. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale waxay wacad ku martay inay jawaab awood weyn ka bixin doonto tallaabo kasta oo gardarro ah oo uga timaado dhinaca waddamada reer galbeedka. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeen ee raadiyaha Kulmiye seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internet-kan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka habeen. Meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.